Magacaygu waa Fatxi Xirsi Cali. Shirkadda Nadiif waxaa la aasaasay muddo hadda sanad ka hor ah. Waxaa aasaasay dhalinyaro isu tegay oo keentay hal abuur ganacsi oo miro dhal ah. Dhalinyaradaasi waxay isugu jiraan rag iyo dumarba. Waa dhalinyaro reer Puntland ah oo aan dalka marnaba ka bixin oo qorax joog ah. Shirkadda magaceeda waxaa la yidhahdaa shirkadda Nadiif, Nadiif Solution. Sababihii loo aasaasay waxay ahayd shirkaddu markaanu aragnay baahiyaha bulshada ay u qabto nadaafadda. Nadaafaddu waa shayga ugu sareeya oo qofka bini aadanka noloshiisa ay ku dhisan tahay. Waa iimaanka barkiisa nadaafaddu. Waa shayga ugu muhiimsan oo bini aadanku dhammaantood ay ku noolaan karaan. Marka problemkii taagnaa wuxuu ahaa nadaafadda inaan aada uga liidano guud ahaan Soomaaliya, oo aysan aqoonin bulshadeenu in adeeg nadaafadeed oo uu jiraba.
Waayahay, marka maxaa qabataan bulshada, maxaa qabataan, adeegga qabataan muxuu yahay?
Dhowr adeeg baanu qabanaa. Adeegyada aanu qabano waxaa ka mid ah adeega isku xirka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, oo waxaanu geynaa xaafadaha gabdho shaqaale ah. Adeega doobiga, halkan waxaa lagu dhaqaa dharka oo doobiga. Sidoo kaleeto adeega aan bixino waxaa ka mid ah adeegyadayada adeeg dhismayaasha cusub oo kaleeto baanu nadiifinaa. Waxaanu kaloo bixinaa xirmooyin nadaafadeed. Xirmooyinka nadaafadeed, marka xirmooyin la yiraahdo, waa kala jejebin nadaafadda ah, sida isbitaalada, hosbitaalada iyo jaamacadaha, hay-adaha dhammaantood inaanu qandaraasyo nadaafadda ah oo xirmaysan aanu u qabano oo adeegii oo dhammaystiran ah. Adeegaas dhammaystiran waxaa ka mid ah gabdhihii shaqaalaha ahaa, agabkii nadaafadda iyo guud ahaan shirkadda Nadiif oo meeshay markaa ka shaqaynayso nadaafadeeda ayadu la wareegta, lagana la xisaabtamo.
Waayahay, marka qaab noocee ah ayaad isugu xirtaan shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha?
Adeega isku xirka iyo isku xirka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha waa adeega ugu horeeyey oo horta hore fikradiisa ay ka dhex dhalatay dhammaan fikradaha kaleeto oo shirkaddu. Waxaa marka ka mid ah shuruudihiisa in qofka shirkadda iska diiwaangelinaya oo shaqaalaha ah dhowr shuruudood baa ku xiran. Shuruudo la adkeeyey oo qofkaasi la hubiyey, oo damaanadiisa la adkeeyey, caafimaadkiisa la hubiyey, oo markaas qofkaas shirkadda Nadiif uu mateli karo magaceeda kuna shaqeyn karo. Marka caqabada ugu badnayd ama sababta ugu badnayd oo uu adeegaasi keentay waxay ahayd waxaa dhibaatooyin badan ay haysteen markaas gabdhaha shaqaalaha ah, oo waxay ka caban jireen inay xaquuqiyaadkooda waayaan inta badan. Marka anagu waxaanu xalinay inaysan gabarnaba gabari aysan waayin xaqii ay ku shaqaynaysay, oo xaquuqdeeda loo raadiyo ayna hesho intay bisha ka shaqaysanaysay lacagteeda. Run ahaantii bulshada aad bay usoo dhaweysay, oo wuxuu ahaa barnaamijkan barnaamij loo baahnaa, laakiin maskaxda markaas dadka ka maqnaayo isku xirkii baan jirinin, amase dadku way u baahnaayeenoo fikirkeedii maysan haynin. Fikirkeedii annagaa fududaynay oo keenay oo isku xirnay dadkii, meel lagu kulmo ay isugu yimaadaan oo iska helaanna annagaa u horseednay. Waxay u arkaan bulshadu inta badan way nagu ammaanaan, wayna soo dhaweeyaan. Run ahaantii caqabadna haysatay oo xalkeeda aanu la-ayn baad noo xaliseen bay yidhahdaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay gabdhuhu inta badan shaqadoon ahaayeen, laakiin meelay shaqa u raadsadaan aysan heli jirin. Xaafadaha sidoo kaleeto inay gabar raadinayeen, laakiin aysan heli jirin gabadhii meelay ka helaan bay ahayd. Marka bulshadu ilaa xad way ku qanacsan tahay, wayna soo dhawaayaan barnaamijkan.
Marka laga soo tago inaad isku xirtaan loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha, Ma jirtaa waxyaalo kale oo aad u samaysaan gabdhaha?
Haa, gabdhaha waanu tababarnaa. Markaan anagu shaqaale bixinayna, waa shaqaale xirfadaysan oo tababaran oo aanu tababarnay. Waxyaalaha aan ku tababarno waxaa ka mid ah qoraalka iyo akhriska, oo kow aan first ka bilowno. Waxaa laga yaabaa gabadhu inaysan aqoonin wax akhriska iyo qoraalka. Marka qoraalka iyo akhriskaanu kow ka bilownaa, xisaabta oo far Soomaaliga, xisaabta iyo cuno karinta iyo nadaafadda. Saddexdaas tababar baanu siinaa. Gabdho tababaran oo diyaarsan oo markaas la hubiyey inay shaqada qaban karayaan baanu geynaa shaqooyinka iyo meelahay u baahnaayeen.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaad u soo jeedinaysaa?
Dhalinyarada waxaan u dirayaa fariin ah inay horta hore maskaxdooda ka shaqaysiiyaan, in ay tan kale la yimaadaan hal abuur ganacsi oo miro dhal ah. Intaad meel fog wax ka raadin lahayd, waxaa jirta adeegyo bulshada u baahan tahay oo weliba inta badan laga faano, oo dadku hadda nadaafadoo kaleeto ama anaga waxaa laga yaabaa dhalinyarada meeshaan asaastay waa dhalinyaro aqoon yahaniina, bulshada dhexdeeda ka shaqaysata, sumcad ku leh, qayb hay'ada u shaqeeyaan, qayb oo waxa weeyaan qareena yihiinoo maxkamadaha kiisaska hor difaacaan. Haddana saasay tahay, waxaanu ku faraxsannahay oo ku faanaynaa shaqadan hadda aanu hayno, bulshada u hayno, sababtoo ah waa shaqo aada loogu baahan yahay oo miro dhal ah. Dadkuna ay u arkayeen inta badan inaysan shaqo lagaba faano oo dee wax macno aysan lahayn. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, wadanka shaqaa buuxda, shaqaa taala, laakiin qaabkaanu uga shaqaysan lahayn baana aqoonin. Maskaxdeena aanu ka shaqaysiino oo aanu shaqaysano. Shaqooyinka wadanka yaalanayaysan faan noqonin. Qofku intuu xafiis fariisto subaxii inuu kasoo kaco keliya shaqadu ma ahan. Shaqo kasta oo qofku uu qabsado oo xirfad, waxaan waa xirfad. Xirfadda qofku markuu xirfadiisa ku shaqaystana, waxa weeyaan waxay u noqonaysaa wax wanaagsan. Marka nadaafadu inta badan dadku way ka faanaan, amase gabdhaha oo kaleeto hadeertadan shaqaalaha waagi hore waxay dhihi jireen inta badan ceeb bay le ahaan jirtay inay gabar xaafad ka shaqayso, laakiin hadeertadan waxaanu gaarsiinay heer ay ku faanaan inay xoogooda ku shaqaystaan. Intuu qof baryi lahaa qofku ama uu qof shaxaadi lahaa, waxaa ka wanaagsan inuu hadduu xooggiisa ku shaqaysto. Haddana aniga subaxii magaaladayda kasoo shaqaysto oo waxa weeyaan ama xafiis aan u shaqo tago, waxaan inta badan ku qanacsanahay oo weliba relax aan ku dareemaa inaan shirkadda Nadiif ka shaqeeya galabkii oo aan waxa weeyaan bulshada adeeg aysan aqoonin aan usoo sii aadin. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, wadanka shaqa way taalaaye, aanu shaqaysano. Shaqooyinka hoose oo weliba aadka muhiimka u ah, meel sare intaa wax ka raadin lahayd aanu ka shaqeyno.